Annagoo ah cuqaasha iyo waxgaradka Puntland, afhayeenka beelaha Daarood Caaqildheeg iyo anoo ah Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, waxaanu rabnaa halkan inaannu ka gudbinno tacsi iyo talo wada socda haddii Ilaahay idmo. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed shilalkii maalmihii dhoweyd ka dhacay Boosaaso iyo Beledweyne, oo dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ay waxyeella ka soo gaadhay. Gaar ahaan waxaannu si gaara ugu tacsiyeynaynaa odayaashii cuqaasha ahaa oo ku gaartay waxyeelladu geeridu kaga dhacday magaalada Boosaaso, dhallinyaradii iyo dadkii kale oo iyaguna halkaa ku waxyeeloobay. Waa ayaan darro iyo nasiib darro Soomaali guud ahaan haysata, gaar ahaan Puntlandna arrimahaasi muddo badan bay ku soo noqnoqdeen, khaasatan magaalada Boosaaso oo hadda xaaladeedu in dhoweydba ay iska qasnayd. Nimankaa odayaasha waxaannu ognahay inay horeyna ugu soo shaqeeyeen dalkiiyo dadka, gaar ahaan Puntland lafdhabar ay u ahaayeen, haddana ay ka shaqaynayeen sidii loo dooran lahaa xildhibaanno kuraasta taalla magaalada Boosaaso qayb ka mid ah oo ay beelaha ay odayaasha u ahaayeen. Ayaamahan oo dhan xiisad baa social mediaha ka taagnayd. Ninka hadda dadka u sharaxan kuraastaas odayaashu ka hadlayeen maantii dhoweyd ka mida oo uu ka mid yahay Wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal iyo dowladda Puntland madaxdeedana waxaanu ognahay ama muuqata ama social mediahaba taal in xidhiiftan uu ka dhaxeeyo oo wixii aysan isu beddeleen hebel ma raba iyo hebel baan rabaa iyo awood isku muquunin. Odayaashuna arrintaasay ka hadleen, iyagoo maamulka Puntland ka codsaday in lagu tixgeliyo inta odayaasha dhaqanka iyo beeluhu ay kuraasta xaquuq u leeyihiin inay maamulaan, dowladduna waxa ay ku leedahay oo maamulkaasa inaysan cidna u diidanayn. Arrimihii hadda muddo ka dhacayay Garawe iyo tabashooyinkii dadkaana xiisaddaas iyo walwalkaa keenay faragelinta tirada badanoo dowladdu ay ku haysay kuraasta ama xildhibaanada ka laga dooranayay deegaanada Puntland. Waxaan marka leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto. Gaar ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa beesha Dubays oo Warsangeli. Guud ahaan waxaan u tacsiyeynaynaa beesha Warsangeli iyo shacabka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeed intaba. Waxaan leenahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Dowladda Puntlandna waxaanu leenahay oo aan u soo jeedinaynaa talageliyo, talagelyadaasoo ah sistamkan doorashadu ma aha wax dadka lagu khasbi karo. Kuraastan beelaa leh, beelihii cuqaaliyo isimay leeyihiin, dad ergaabay leeyihiin. Dowladdu waxay ku leedahay habmaamuus iyo amnigoo ay ilaaliso iyo inay markhaanti ka noqoto beeshaasi xubnaha ay doorteen inay yihiin xubno si xalaaloo nadiifa ku soo baxay. Guddiyaha u dhisan heer federaal iyo heer Puntland labadaba. Waxaan leenahay marka xiisaddaa doorashooyinka kursiga cidda Ilaahay u calfaa tegaysee yaan dadka ehelkaa iyo shacabkana la kala dilin, saamayn iyo raad xumanayaysan kaga tegin dadka iyo dalka iyo shacabka. Dadka tartamayana waxaan leenahay ku kalsoonaada ehelkiinna. Waxaa idin dooranayaa hadda maaha Soomaali weyn, waa beelihiinnii, waa ilma adeertiin, waa adeeradiin, waa abtiyaashiin. Guri walba, kursi walbaa wuxuu dhex yaallaa xigtadiisii hoose. Weliba qofkaas markii la doorto wuxuu mateli doonaa Soomaali weyn oo dhan oo aan dooranoo isaga codsiin. Marka beeshaada waxay wakiil ka tahay Soomaali inteeda kale, maadaamaad adigu hadhow xildhibaan ummadda Soomaaliyeeda noqonaysid. Arrintaasina waxay ka turjumaysaa Soomaaliya meelay joogtaba inay isku mid tahay. Waxaan leenahay inta hadda soo baxdayna xildhibaanada khayrkooda Allahna soo adiya, sharkoodana Allah naga maano.
Inta hadda dhimanna waxaannu leenahay Ilaahay kuwa khayr qaba oo dalkiiyo dadka u naxa Allaha inoo keeno. Madaxda imaan doontana waxaannu Ilaahay ka baryaynaa madax Ilaahayna ka xishoota, ummaddana u turta, maslaxadda dalka iyo dadka iyo diintana ka shaqaysa in Ilaahay inoo ka dhigo. Ulajeedkaannu hadda halkaanu nimidna muhiimaddiisu waxay ahayd inaannu tacsiyeyno oo guud ahaan dhibaatooyinkii doorashooyinka hadda maalmihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed oo waxyeelladu ku gaadhay guud ahaan na inaannu uga tacsiyeyno, si gaarana cuqaashaas shilku ku dhacay oo geeridu ku timid, maadaama aannu isku tiim nahay oo isku khaanad nahay, inaannu iyagana uga tacsiyeyno. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, ummadda Soomaaliyeedna maslaxaddeeda adduun iyo aakhiraba Allah hagaajiyo, madaxdana madax Ilaahayna ka xishoota ummaddana u turta iyo dalka iyo diinta iyo dadkana Allah inoo soo saaro, kuwa hadda joogana Allah inoo hagaajiyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Ujeeddada shirka iyagan saxaafadeed waxaa weeyaan inaannu tacsiyo u diro ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shilalka iyo shaqaaqada ka dhacday qaraxa Boosaaso iyo Beledweyneba, sidaa odaygii hore u sheegay, gaar ahaan beesha Warsangeli qaraxa ka dhacay, raggii ku dhintay, cuqaasha ahaa, dhaqanka ahaa ee ku dhintay, waa u tacsiyeynaynaa reerkaa, waa uga tacsiyeynaynaa dhibaatada intaa tiro leeg. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Alle ha u boogadhayo. Madax bay ahaayeen dhaqan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhinteen, meelaynu joognaba innaga inaga dhinteen. Ilaahay kulligeen baa hainooga samir iyo iimaan haynaga siiyo meelaynu joognaba. Beeshii ay ka dhinteen cawl khayr qaba Allah ugu sii bedelo. Intaas waa intaas. Inta xigta hal macnaha talo markaan u gudbo, ummaddu waxaa weeyaan xeerar bay leedahay, xeer dhaqan bay leedahay, xeer nidaam dowladeed bay leedahay, xeer nidaam islaam bay leedahay. Mid waliba wuxuu saamaxayaa waa la garanayaa, waxa uu saamaxayo waa waxaynu isla garananno. Dhaqanku qayb buu leeyahay, dowladuhuna qayb bay leeyihiin xeerarka iyo waxa lagu heshiiyo. Wixii lagu heshiiyo ciddii burburisaa iyadaa dee maaragtay og waxay ku bedelanaysa, iyadaa garanaysa. Laakiin waxa weeyaan dhaqanku qayb buu leeyahay, xeerarkuna saasay u kala yaallaan. Doorashada maanta jirta dalkao dhan baa doorashadu ka socotaa, saasaa xeerku qayba u kala siinayaa dadka. Dowladda qayb buu siinayaa xeerku, guddiga doorashada qayb buu siinayaa, dhaqanka iyo beesha qayb buu siinayaa. Ciddii doontaa ha ku fadhiisato kursiga, laakiin iyadoo xeerkiina la dhowrayo, nabadgelyana lagu socdo, inuu wax dhammaadaan waan ummadda la dibindaabiyeyn baa qurux badan. Tala adduunna waxay u baahan tahay deganaan bay u baahan tahay iyo nabadgelya u baahan tahay, nabadgelya wax ku socdaan. Haddii nabadgelyadu faraha ka baxdo, salaadda Ilaahay baan la tukan, Ilaahay baan la caabudi karin. Waxaan leenahay nabadgelyaha lagu wado wixii soconaya. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa nabadgelyo iyo deganaan ku wad. Anigu beeshaan ka soo jeedo waxaad u dooratay magacaanan weligay maqal, dirna aannaanu lahayn, daabaanna aannaanu lahayn. Qof aad kala tashatay ma jirin, waa ag taagneen markii aad dooranaysay, waxba nagamaad weydiin, waannu kaaga raalli noqonno, kaalamaannu hadlin. Madaxweyne, dadkaaga la tasho. 10 tolkaay kaa tala weyday, habaar baa ku dhan baa la yidhi. Taladu adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Qoryo keligii ma ololo. Dadkaaga nabadgelyo iyo talawadaag kuwad baan kugula talinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaanu halkan tacsi uga dirannaa cuqaashii lafdhabarta Puntland ama ummadda Soomaaliyeed ee ku geeriyootay magaalada Boosaaso iyo shilal xilliyada aan ka fogeyno, iyana dad saasoo kale ah mageyda ay ku dhinteen oo Beledweyne ka dhacay. Dhammaan ummadda Soomaaliyed oo isku diin iyo dhaqan iyo ehelba ah, Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay cuqaashaa reer Puntland ee ku dhintay meesha la yidhahdo Boosaaso. Janna Firdowsa la geeyo.
Kitaabkoodana midigta Allah ka siiyo, ragga dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan filayaa dadku markii Islaamka Ilaahay abuuray, sida baabuurta loogu soo daro buugga ama moobilka buugga loogu soo daraa, dadkana kitaab loogu soo daray. Xilliga uu dhimanayo, meesha uu marayo iyo waxyaalaha uu la kulmayo oo dhan cid wax ka beddeli kartaa ma jirto. Qof meel loo wato uunbaa ku eedoobaya oo hadduu is yidhaahdo isagu badhanka qaraxa ku taabo intuu dad mageedo amiina u dhigo, waxaa laga yaabaa isagana beriito badhanka cadaabta in loo taabto. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo ehelkii iyo qaraabadii hoosena samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka qaybina qoys bay ka dhimataa, qaybina qaran bay ka dhimataa. Waxaan hubaa inay qaran ka dhinteen oo nin kasta ay taabanayso. Tacsida markaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa hal kelmo oo talagelyo ah oo aan rabo inaan mas-uuliyiinta Puntland halkan u marinno, innagoo ah waxgaradkii Puntland ama kii Soomaaliyeedba ah, inaan idhaahdo ama nidhaahno. Hadalkana kollay shakhsi ahaan waxa calooshayda ku jira ma jecli inaan ama isdul taago, isag taago ama aan calaliyo. Wixii Ilaahay iga garansiiyo markaa suurtagalla ii ah aan israado meesha iyo munaasibka way ku eg tahay. Haddaannu nahay odayaasha Soomaaliya, waxgaradka Soomaaliya, inaannu idhaahno ama dhaqanka xaq baanu u leenahay. Waxaan u soo jeedin lahaa mas-uuliyiinta Puntland ee maanta Garoowe badankoodu ku sugan yahay oo madaxweynuhu ka mid yahay, oo xaaladaha loo joogaa ay yihiin xaalado doorasho. Waxaan filayaa doorashooyinka waynu iskala warraynaa. Baydhabo, Dhuusamareeb, Geedo, Muqdisho, intaba waxaa lagaga ballamay in doorashada la dhaco. Wixii ra ku ballaamaana eed ma laha. Yeelkadeeda iyadoo ay doorasho dadban tahay, iyadoo la shirciyey oo lagu ballamay doorashadaas, cid gaaray u xil saaran tahay, ciddaasina ay baydankeeda leeyahay la jiifiyaano bannaan ay ka dhigi karto. Misena waxaan ka codsanayaa ragga ama sharaxan ee Puntland ka sharaxan ama maanta doorashada gacanta ku haya, wuxuu maandhow asxaan lagama tago eed haddaad falin. Dad fara badan baa soo baxay. Waxaan hubaa cidda soo baxday, ama aqal sare ha noqoto ama mid hoose ha noqotee, sidii ay rabeen mas-uuliyiintii doorashada maamulasay iyo madaxweynaha Puntland oo musharaxa sidii ay rabeen inay ugu soo baxeen 100%. Madaxweynuhuna uu sharaxan yaho oo rabo kuwa kalena inay saa ugu soo baxaan. Laakiinse wuxuu bal waxaa eeg, waxaana eeg, waxaa ka sokeeyana eeg, waddo maroodi jiir weyn baa ka sokeeya. Dadku waa qabaayil, beelo fara badan ayaa waxay keenayaan iska caabin. Kuraas badan baa arrimo xasaasiyi kuwa dee baydankeeda ay ku meersan yihiin. Kursigan haddeerto ugu hadalka badan kuraasta gobolka Bari yaalla ee Jamaal Maxamed Xasan oo kale, dadka reer Puntland dad geeley bay ahaan jireen, geel bay dhaqan jireenoo waagii hore, inkastoo mas-uuliyiinta haddeer waddanka Soomaaliya u badan ay dadkii gargaarka isaga badan yihiin oo dhaqanka aanan aad u aqoon. Geela ninku marka uu mas-uul ka yahay hasha irmaan ee neefka wadata si uu caano badan uga helo waa la mari jiray. Maraqaa dhowr nooc baa loo maraayo, marra waa la laba maraa, marra waa la saddexanyeeyaa, oo marra nirigtaa laba loo daayaa, marra waxaa loo daayaa naas. Nin baa jira afartaba mara, dhaqanka geelana ma aha. Dabadeed markuu afartaba geela ka maro, waxaa dhacdaa nirgaha uu ka maro, nirigtaa hasha ku irmaanay laba midunbay miduu noqotaa, ama nirig miskiin oo iska daba joogtay noqotaa, oo hashaas dee baydankeeda iska afraysa, iska daba joogta, halkaa ka daba olosha oo labada indhood bay ka ilmaysaa, hadday doonto jilaalkiina way hadhaa. Ama wuxuu noqdaa nirig yar oo dabeecad xuno faramoogaho, maraqa intuu xanaaquu ka ritaa. Dabeedna mahmaaba halkaa ku jirta, waxa la haddii aad nirigta aadnaas u diidid, afartaba waa kuu diiddaa. Waxaan odhan lahaa kuraasta wixii idinku adkaada oo kaa Jamaal Maxamed Xasan ka mid yahay oo kuraasta hadhay, wixii idinku adkaada, wixii hore sidii la rabay bay ugu dhaceen ciddii markaa maamulasay, idinkoo wax fara badan xeerinaya, idinkoo xilliga lagu jiro xeerinaya, Iyadoo la eegayo maanta madaxweynaha Puntland oo sharaxan wuxuu yidhi ninkii war seediga walaashaa iskuma ogtida, seediga ha isku ceeboobinina. 50 nin baa Xamar ka sharaxan, cid waxay doonta Ilaahay baa og, laakiinse Puntland maanta lexejecladeeda iyo in loo turo oo dadka aan la kala fogaan, caqliyadda iyo sharciyadda iyo islaamnimada intuba wayna farasaa. Xilli abaaraa baa jira, xanuuniyo karoonaa jira, dadkani ma sii qaadi karo culaysya intaa ka fara badan iyo caqabad haddii eebbaydankeeda leeyahay in haddii horta wax la gacmogacmeeyo ama uu buuq dhasho. Waxaan soo jeedin lahaa oo tala waayeelnimo ah ama aanu soo jeedinaynaa oo tala odaynimo ah oo daacadnimo ah, kursigii markaa aad istirahdaan wixii hadhay iska caabin weyn baa waxaad mooddaa qolada Dubays inay hore u soo fadhido. Waxaad mooddaa kursigaa inay haddii ay idinka midaysan yihiin. Waxaad mooddaa inay dhawaaq dheer kaga hadleen. Waxaana fiican wixii laga hadlo oo xoogaa laga yahay in tixgelinteeda la helo. Waxaan soo jeedin lahaa kuraasta wixii hadhay caqabadooda inaad Puntlandna uga tudhaan, idinkuna isaga tudhaan. Meel kasta kayladu waa ka yeedhaysaa, kuraasta waa la xoogayaa, waynu ognahay dadka la xoogaya ee soo baxayaana ciday dooran doonaan Ilaahay baa yaqaana. Annagu odayaashii Puntland iyo kuwii Soomaaliyeed baanu nahay. Xildhibaankii soo baxay waddankan ka soo baxaba noocuu doona ha noqday, oday baanu nahay. Yaan hadalka iyaga noo arag inaannu ama Jamaal xayeysiinanno ama aanu cid gaara la u jeedno. Adeer, waxaa laga yaabaa waqti yoomalqiyaama baa la iskaga jiraayo ciddii si guna u talisa in la yidhaahdo waa mucaarad. Hadalkayagu waa talageliyo waayeel, mid xogogaalnimo iyo midaannu dadka u tudhanno intaba. Kuraastaasi si hufnaana ha ku soo dhammaadeen baanu leenahay. Dadka tartamaya Soomaaliya meel kastaa ka tartamayeen haddii eebbaydankeeda leeyahay doorashada ku jiraana dadka si waxyaalo ha la eego oo abaaraa jira oo dadku biyodhaamis bay u baahan yihiin oo in hoos loo eegay u baahan yihiin oo wafti iska dhan oo iska socoto oo haddii eebbaydankeeda ummaddii ay wax ka siiyatay iyada haraad ku baktiyaysa aan caagad biyaa u sidan, waa aad bay u nasiib daran tahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaasaan u soo fadhiisannay tacsidaas ummadda Soomaalida iyo ummadda reer Puntland iyo beelaha aanu dee anaba ka soo jeedno haddii eebbaydankeeda qoyska gaarka ah ee hoose intaba aanu u diranno. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.